Odayaasha iyo waxgaradka beesha Maxamed Talareere Wadalmoge ayaa kulan ballaaran oo ay ku yeesheen Hotel Sahle degmada Bursaalax ee gobolka Mudug waxa ay markaasi hambalyo iyo taageero buuxda u direen madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale ku guuleystay hoggaanka madaxtinimo ee Puntland. Mas-uuliyiintii goobtani ka hadashay oo ugu horeeyo garaadka guud ee beesha Wadalmoge, Garaad Mahad Cabdulaahi Maxamuud, ayaa hambalyo iyo soo dhoweyn kadib ku ammaanay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxqabad iyo maamul wanaag shantii sano ee lasoo dhaafay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne 5 sano horaa waddanka soo hogaamisay, haddana 5 sano kalaa lagu doortay. Doorashadaaduna waxa weeye dad badan ayaan raalli ka ahayn, laakiin runtu waxay tahay qofka bini aadanka Ilaahay wuxuu qoray qofna kama uma diidi karo. Annagu waxaan soo dhowaynaynaa doorashadaada.
Hagar la'aan baanu kugu garab taagannahay dhammaantayo, wax mucaarada annagoo aan lahayn, inkastoo dee aan ka cudurdaaranayno qabiil ballaaran qof iyo wax way iska sayrmi karaan, laakiin cid noo maqan oo mucaarad noogu maqan oo aan ognahay ma jirto. Ciddii hadda meelaha sayran looga helana cidna matashay iyo cid annaga noo maqan iyo cid aan ognahay iyo cid aan dirsanay midna maaha. Reer Wadalmoge hadduu mas-uuliin leeyahay, hadduu leeyahay isimo, hadduu leeyahay ganacsade, hadduu leeyahay shacab, hadduu leeyahay murwooyin iyo dhammaan siduu ku dhan yahay sakiir iyo kabiirba, taageeradaada buu diyaar u yahay.
Haddaanu shacabka nahay iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan ugu tahniyadeynaynaa madaxweynaha waxqabadkiisa iyo soo noqoshada uu soo noqday mar labaad.
Waxaanu si mug iyo miisaan leh oo farxadi ku dhaahantay usoo dhaweynaynaa madaxweyneheena sharafta leh, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo halkan ka soo dhaweynaynaa ku-xigeenkiisa, Master Ilyas Lugatoor. Waxaan kaloo halkan kasoo dhaweynaynaa guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Waxaanu soo dhaweynaynaa xubnaha kale ee baarlamaanka dhammaantood. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni, annagoo ku taageersan kuna taageerayna waxqabadkiisa hore 5ta sano ahayd, hadday noqoto difaac iyo hadday noqoto garab istaag iyo hadday noqoto maamul wanaag intaba.
Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waa shaksiga keliya Puntland tusiyey inay tahay waddan gaar istaagi kara. Ma jirto Soomaaliya meel ay ka dhacday doorasho qof iyo cod leh. Waxaa laakiin mahaddaas iska Ilaahay ka sokow Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo mar horena noo qabtay, iminkana aan ka sugayno inuu noo soo celiyo, maadaama uu 5ta sano oo soo socota na hogaamiyey, waa uga fadhinaa ayadana. Mar kale waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, mar kalena hogaami, soona dhawow.
Madaxweyne, soo dhowaada, waa idiin hambalyeynaynaa, waan idin bogaadinaynaa. Ilaahay xilka culus oo magaranaysaa laydin saaray Ilaahay aday ku asturo, ha idiin fududeeyo adiga madaxda kaleba. Xil culus baa laydin magacaabay, Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.